Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabih alakhyaar wacala altaabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaynu ku dhex jirnay min muctaqadaati shiica, shiicada weliba u badan qaybahooda ee la ydhaa itnaa cashariyada, 12 leyda, 12-ka imaam sheega. Saddex qodoboo hore waynu soo sheegnay. Qodobka afraad waxa weeye shiicada iyo qur-aanka waynu soo aragnay, shiicada iyo sunnada rasuulka. Shiicadu maxay ka qabaan axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ila Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay waxyiga uu siiyey nebiga inaanu ahayn qur-aanka qura, laakiin axaadiis baa Ilahay uu siiyey xikmad. Rasuulkuna waxa uu lahaa qur-aankana waa lay siiyey, in la egna Ilaahay wuu siiyey. Waqad uutiitu milahu macah. Halkay ka taagan yihin? Aad bay ugu yar tahay, ama in badanoo ka mida hadalkooda laga heli maayo qaala rasuulullahi markay maraajicdooda iyo kutubtooda qorayaan. Laakiin waxaad ku arkaysaa wuxuu Cali yidhi, wuxuu Jacfar yidhi, Xuseen baa wuxuu yidhi, aalu beytkii wanaagsanaabay ku been abuuranayaan, been aad iyo aad u qayaxan. Intan maraajicda muslimiinta ee alumahaat sita la yidhaahdo, Bukhaari, Muslim, Abaa Daawud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, kutubtaynu halkan ku akhriyayno ee nabiga ka sugmay calayhi salaatu wasalaam, waxay u yaqaanaan khuraafaad iyo asaatiir aan la daliishan karayn, sida uu ninka Kulayni la yidhaahdaa kaga warramay shiicada ka midi kitaabkiisa Alkaafi la ydhahda. Waxa uu leeyay nabigaa lagu been abuurtay waxaasoo ahlu sunnuhu ay sheegaan. Halkaasay ka taagayen axaadiidtii Ilaahay uu tilmaamay inay xikmad, huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba, oo qur-aankaabuu baraya, waalxikmata oo sunnihiisa ah. Labadiibuu Ilahay isbarbar dhigay, qur-aankii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii waa muxaraf bay idhahdeen, wuu bedelayn, sunnadiina halkaasay la mareen. Shiicadii iyo asxaabta oo ah calaamadaha ugu weyn ee aad ku garanayso qofkan inuu shiici yahay. Intii ay imika Yeman soo galeen, Soomaalida halkaa joogtaa say noo sheegayaan, qofka markay doonayaan mashqac inay geliyaanay ogaadaan inuu shiici yahay iyo inuu sunni yahay, horta markiiba asxaabta agtiisa ka caayayaan, nacdalayaan, u kala tirinayaan. Marka hadduu qofku inuu ka yar digaxo uu ka dido, ama way dilayaan ama way xidhayaan. Waa calaamad ay dadka ku tijaabiyaan, iyagana lagu garanayo. Saynu ogsoonna, Ilaahay qur-aanka waxa uu ku sheegay, rasuulkuna axaadiistii saxiixa ku xusay sala allahu calayhi wasalam, asxaabtu inay yihiin qarniga ugu fadli badan, Nebi Maxamedna Ilaahay u dooray. Saddex qarni baa ummadda u fadli badan buuo, kaygana kow ah rasuulku. Ilaahayna kitaabkiisa kariimka ah baa wuxuu ku caddeeyey asxaabta inuu raalli ka yahay. Laqad radia allaahu cani almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay baa ka raalliya, waa asxaabtii rasuulka. Aayadda aynu akhriyayna suuratu Fatxi aakhirkeedana Ilaahay wuu ammaanay, Muxamedun rasuulullaahi waaladiina macah. Maxamedkii rasuulka Ilaahay ee mu'miniinta wehelinaya, sifoodkii tilmaamahay lahaayeen buu Ilaahay taxay. Waa kuwa isu naxariis badan, waa kuwa cadowga ku adag, waa kuwa Ilaahay sujuudaya, astaamahoodu wejigooda ay ku muuqdaan. Sidaasay Towraad iyo Injiili sheegaysa. Ilaahay baa asxaabtii shiicadu ay caayayaan sidaa kitaabka ugu ammaanay. Saa daraaddeed baa culimmadu ay leeyihiin qofka asxaabta caaya waa gaaloobaya, waayo Ilaahay buu ka soo hor jeeda. Ilaahay ammaanay ayuu leeyahay been baad sheegtay, markaa wuu gaaloobay. Ninkaa Kulayni la yidhaahdee kitaabkiisa Kaafiya shiicada ka mida waxa uu qoray asxaabta dhammaantood marka laga reebo saddex afar inay gaalo ahaayeen oy gaaloobeen nebigu intuu ka dhintay kadib. Subxaana Allah. Saa daraaddeed baa waxaa Majlisi ninka la ydhaha iyaga ka mida uu ku qoray kitaabka la ydhaha Al Anwaar ee maraajicdooda markay meel yimaadaan ay qaybiyaan ka mid a, marka had iyo jeer ay khudbadooda iyo meelaha ka ducaynayaan, cidda u horraysay nacdalan waa Abubakar iyo Cumar iyo labadii hablood ay dhaleen xaasaska rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam, Xafse iyo Caaisha. Ilaaha waxaad nacdashaabay odhanayaan labadii sanam ee Quraysh iyo labadii ay dhaleen ee hablaha ahaa, iyo tilmaamo kale ay kusii darayaan labadii daaquut.
Waa Abubakar iyo Cumar, labadii wasiira rasuulka sala allahu calayh wasalam, khaliifkii koobaad iyo labaad. Khumeyni oo aad garanaysaanoo dee qarniyadan dhowaa ahaa, kitaab buu qoray laydhaa Alxukuumat Alislaamiya, xukuumadda islaamka ayaan kaga warramayaa buu leeyahay. Waxa uu leeyahay Abubakar iyo Cumar laba axmaqoo faasiqiina ayay ahaayeen. Cuthmaan waxa uu ahaa munaafiq buu ahaa, nebiga wuu isu qarinayay markuu hablihiisa guursanayay. Ninka Abi Hureere la yidhaahdee wax badan ay ka wariyaan sunniguna nin faasiqa buu ahaa, Caayishina way sinaysatay. Sidaasuu ku qoraya oo qofkii doonaa ka eegi karaa. Dhowr iyo toban aayadoodoo Suuratu Nuurana Ilaahay wuxuu ku beryeelayaa Caaisha, dayibnimadeeda iyo wanaaggeedana uu ku caddaynaya. Shiicada iyo tawxiidka. Shiicadu marka adeegto afkaartooda iyo waxa ay aaminsan yihiin, tawxiidka way ka soo hor jeedaan, waayo habeen iyo maalinba, wakhtigu markuu adag yahay iyo markay barwaaqaysan yihinba, waxay baryayaan halka Ilaahay ka baryi lahayn Cali iyo Xuseen iyo Saynab iyo Mahdiga iyo Faatima, intaasay baryayaan. Markay soo booqanayaan qabru Xusein, ama Ciraaq ha ahaada ama Masar, waxay leeyihiin min acdami asbaabi shifa waarisqi waalnasri wa qadaa'i alxawaaj waxaa ka mida qabriga Xuseen in la siyaarto oo la tago. Waxa ugu weyne caafimaad lagu raadsan karo iyo arsaaqad iyo guul iyo muraad aada hesho, waxa ugu weyne lagu heli karaa xabaasha Xuseen waa inaad booqato bay ku leeyihin. Anigu waan tegey Masar, Qaahira, xabaasha Xuseen, anigoo soo eegaya si aan ugu cibro qaato. Dad miyir qaba ku arki mayse, dad waalan unbaad arkaysa oo heleelaysanaya sida dee dhiigga ay isaga sii daynayaan. Waxa uu sidaa ku qoray aynu sheegnay kitaabka ay iyagu qoreena la ydhaha Kamilu Ziyaaraat Lijacfar ibni Muxamed. Waxa uu leeyahay baabu man zaara Alxusein kaman zaara Allaha fii carshi. Baab dhan buu u qoray kitaabka magacaa la ydhaha aynu soo sheegnay. Xuseen qofka booqdaa wuxuu ka dhigan yahay mid Ilaahay carshigiisa ku booqday. Subxaana Allah. Mar kale wuxuu qoray baab labaad oo ah baabu ziyaarati Alxuseyni taxutu dunuub wa tunafisu alkuruub. Inaad Xuseen qabrigiisa soo booqataa dembigoo dhan bay kaa dhaafaysaa, kurbadoo dhanna way kaa dulqaadaysa. Baab saddexaad baa ku jira uu leeyahay baabu ziyaarati Alxuseyni tacdilu xajatan wa cumra. In Xuseen lasoo booqdaa waxay u dhigantaa hal xaj iyo cumro iswata. Wayactaqidu shiica ana ziyaarata qabri Alxuseyn afdalu min waqfati Carafa. Waxa uu ku sii darayaa Carafo oo la istaagana iyada inaad qabriga Xuseen booqato ayaa ka fadli badan. Eg, Soomaalida dadka soo gaadhsiiyey diinta qaarkood baa iyaga ay kaga jireen, saa daraaddeed baa waxyaabaha qaarkood nusca shiica min ashiica, waxyaaba shiicada inaga soo galay oo afkaartoodan ay ka dhex muuqanayso aynu arkayna. Meel baa la fadhiisanaya, innaga waxay odhanayaan 12 qulhuwalle. 12-ka qulhuwalle maxaad ka taqaanaa? Waxa ay u taagan yihiin 12-kii imaam ee shiicadu ay sheegayeen baa qulhuwallaa loo marayaa. Waa markii shaadalig iyo qulhuwalle isku rakibnaa ee garanaysaa. Marka 12 mise 11 qulhuwallahe, 11 qulhuwalle shaaha marka la cabayo 11 qulhuwallaha la maraa la raacinaya. Marka waxay ku leeyihiin 12-kii imaam 11-kii tegey baa qulhuwallaha loo maraya. Mahdiga soo socdana midhkiisa waynuu reebaynaa. Aw Barkhadle waa taqaaneenoo waxay odhan jireen maxay? Hadduu qofku imise jeer tago waxa ay u dhigantaa inuu soo xajayba. Calaamadii karooska ahayd halkaa la iska marin jiray ciidda Aw Barkhadlena waa garanaysa. Wax noocaasoo isa saara ayaa xaggooda inooga yimi. Iyo Cali oo wax badan laga sheegayo, Cali baa habralaayey, Cali baa sidan yeelay, oo arrintuba Cali. Dabayl markaad aragto Cali ow dhe, cabeebku markuu carruurta ku dhaco Cali u yeedh. Maxaa arrinkii ku warwareejiyey Cali? Waa nusca min ashiica, dareenkii shiicada ayaa dadka lasoo dhex dhigay. Waxa ay aaminsan yihiin shiicadu 12-kooda imaam annahum afdalu min alambiyaa waalmalaa'ika, inay ka fadli badan yihiin nebiyaasha iyo malaa'igta. Wax qoran weeye. Laa yamuutuun, inaanay dhimanayn bay aaminsan yihiin ee ay dhuumanayaan. Eeg hadda, innaga waxay odhan jireen awliyadu, islaamaha kugu odhanaya awliyadu ma dhimatee way dhuuntaan. Xagee ku dhuunteen dee?
Hadday dhuunteen may maruun soo baxaan, irgintay galeen may maruun ka soo baxaan. Marka waxay ku leeyihin ma dhintaan 12-kan imaame Mahdiguu dambeeyaa, laakiin waa yaro dhuuntaan. Wa annahum yaclamuuna alghayb wa annahum yatasarafuuna fi lkown. Waxa maqan bay og yihiin, kownkanna waxa ay waxbay way maamulaan. Kitaabulkaafi oo aynu soo sheegnay waxa uu ku qoray baab ana ala'immata nuur ullah. A'immada 12-ka ee shiicadu ay leeyihin waa nuurkii Ilaahay. Imaamyaashu yaclamuuna maa kaana wamaa yakuunu wa annahu laa yakhfaa calayhim shayun. Waxa tegey, waxa soo socda, intaba way ogsayin, wax ka qarsoomaa ma jiro. Baab kaluu dhigaya, uu leeyahay ina ala'ima macdanu alcilmi wa shajaratu nubuwa wa mukhtalafu alambiyaa. 12-ka imaam waa halka xarunta cilmiga, waa geedka nebinimada, waa meeshay malaa'igtu ku ururtay isu weydaaranayso. Shaacirkii iyaga ka mid ahaa shiicada labnaaniga ahaa ayaa Cali buu u gabayayaa, Caliy bna Abi Daalib buu ku xadgudbayaa oo aad garanayso inuu dee iyagaba qabtuu laayay. Wuxuu leeyahay: Abalxusayni anta caynu lilaah wa cinwaanu qudratihi saamiya. Ilaaha laftiisii baa tahay Xasan aabbihii oo Abaa Xasanin anta caynu lilaah wa cinwaanu qudratihi saamiya, awoodda dhammayska tiranna adiga ah. Wa anta almuxiitu bicilmi alguyuub fahal taczubu canka min khaafiya. Waxa maqan oo dhan baad ogtahay, waxna kaama qarsoomaan. Wa badru lkalaami wa shamsu alcuquul wa mamluuku rabbin wa anta almaliku ilayka tasiiru jamiicu alumuur, ilayka tasiiru jamiicu alumuur wa anta alcaliimu bidaati suduur. Arrimo oo dhammi aday kugu soo ururayaan, waxa laabta ku jirana adigaa yaqaana. Wa anta almubacfiru maa fi lqubuur wa xukmu alqiyaamati binnasi lak. Dadka qubuurta adaa soo saaraya, qiyaamahana go'aanka adaa leh. Waxaasuu sii wadaya. Maxaa Ilaahay u hadhay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay maxay u soo reebeen waaye? Maxay tawxiid ku sheegan karaan markaa? Halkaasay tawxiid ka taagan yihin shiicada. Iyo marka la eego waxa ay ka aaminsan yihiin a'immada aynu soo sheegnay ama madaxda ahlu sunnuhu waxay u aaminsan yihiin sida ay u tartiibsan yihiin iyo siday u kala tartiibinayan iyagu ama ay u sheegayaan ba aada u kala fog. Sida saxdaabay dadka muslimiinta sunniga u aaminsan yihiin. Shiicadu waxa ay leeyihiin madaxtinimada iyo imaamnimadu waxay ku urursantahay keliya Cali iyo awlaaddiisa. Cali iyo awlaaddiisay ku urursantay bay leeyihiin. Ilaahay baa bixiyey, malaguu u soo dhiibay, Cali buu u dhiibay, ayuu ku waday oo dhexda laga qabsaday. 12-kaa imaam ee Cali ka farcan iyo Cali unbay ku urursantahay madaxtinimadu. Sidaa daraaddeed way dhaceen bay leeyihiin Abubakar iyo Cumar. Cali way khiyaameeyeen iyo asxaabtuba. Dadka muslimiinta ee sunniga waxay aaminsan yihiin asxaabta khulafadu inay u tartiibsan yihiin sidan: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, afartoodaasi bay inay khulafaa raashiduun, sidaana ay u kala fadli badan yihiin. Qofka yidhaahda Abubakar iyo Cumar buu Cali ka fadli badan yihina waa bidcoole bay yidhaahdaan culimmadu. Shiicadu iyo fiqiga, macnaha kutubtan fiqiga la yidhaahda, axkaamta ee ka warranta nidaamka iyo mucaamalaadka, waxay leeyihiin wax ay ku tilmaamaan fiqhu shiica. Axkaam gaara bay leeyihin iyo fiqi gaara oo u gooniya oo khilaafsan maraajicdeennan macruufkee la yaqaano, kutubu sawdaa, waa kutubta madow. Sidaa daraaddeed baa aynu hore u soo sheegnay dee inaanay qur-aankiin badan oo ka mida daliishanaynin, mid ay iyagu iswaafajinayaan mooyaane, axaadiidtii saxiixa iyo kuwii sunnada aanay daliishanaynin sunanka ku sugnaa. Oo adiga arkaya oo adaankii markaa horreeyaba calaamadaad ku garanayso dee waxay ku darayaan wa ashhadu anna Caliyan waliyullah waxaya calaa khayri alcamal. Hagay kaga jirtaa? Daliilkay ku soo aroortay? Ilaa axaadiidta rasuulkaynu kusoo aragnay, ku aragnay adaankuu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah wa anna Caliyan waliyullahi bay ku darayaan. Calina waa weligii Ilaahay, dadka lama sheegayaan. Xaya calaa khayri alcamal macnaheedu iyo camalkii u khayr badnaa u kaalaya way ku dareen. Fiqigooda gaarkaabuu ka mid yahay. Bidcooyinkooda waxaa ka mida fiqiga salaadahay jamciyaan iyadoon cudurdaar jirin. Wuu iska soo shaqaysanaya habeenkiibuu shantaba sida baaska istabagelinaya oo uu mar kaliya ku wada tukanayaan. Way wareeriyeen dadkeenna iska aan diinta aqoon u lahayna jaaliyadaha dabadda.
Wakhtiyadani waa kuwan dee isku dhowdhow salaaduhu ama isgalgala. Waxay arkayaan iyagoo tukanayo dee salaadoodana dadkii hoosuma oga, shantii salaadoodba marka wada dhigaya. Sheekhow, sida shiicada ma u tukanaa bay odhanayaan dadkeenna halkaa jooga. Toodaasaaba wanaagsan, ila iyaba waa muslime. Arrimahan inay ogaadaan dadku waxyaabaha muhiim ka dhigaya wey. Jumcana maba tukadaanba. Ugaadha qayb badanoo ka mid ahoo sakaarada iyo bakaylaha iyo ay ka mid yihiin inay xaaraan yihiin bay aaminsan yihiin fiqigooda. Wayastaxiluuna zawaaja almutca wa huwa muxaramun bilijmaac. Waxay aaminsan yihiin guurka mutcadu oo ah gabadh iyo ninuun inay heshiiyaanoo sidaa ay guur wax laydhaa ku guntaanoo muddo leh, bil, 2, 3, toddobaad, wax noocaasa leh oo aan welina u baahnayn, markhaatina u baahnayn bay aaminsan yihiin. Walow qofkaasi yaanu qaangaadhba ahaanin bay kuleeyihin. Way qoranta kitaabka adowla alislaamiya ee Khumeyni baad ka eegi karaysa. Xataa wax kaleba iska daayo, tanaaska shaqaysaasaa lagula dhaqmi karaa ayuu kitaabkiisa ku qoraya. Wasina aad iyo aad usii foolxun. Wax noocaasoo la yidhaahdo kutubta shiicada aad ku arkaysa weeye fiqigooda. Ashiica walmahdi, shiicada iyo mahdiga sida ay ka aaminsan yihiin, si aan dadka loogu dabarogin. Mahdiga nebigu axaadiid saxiixa buu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Kutubtan saxiixaynka iyo sunanka markaynu maraynayna waynu aragnay. Aalubeytkii rasuulkuu ka farcan yahay, aakhiru zamaanka ayuu soo baxayaa. Nebiyullaahi Ciise wakhtiga uu soo baxayay kulmi doonaan, dhulkaa Ilaahay barwaaqaynayaa, shareecadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aanka iyo sunnadu dadka ku dhaqayaa. Wakhtigaasaanu soo bixi doonaa, duriyadda Xasan ka soo baxaya. Dhinaca kalunbay u dhigeen iyagu. Kolkaasaa waxa ay leeyihiin, waxay kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin wuxuu ka farcan yahay awlaaddii Cali buu ka farcan yahay mahdigaasi. Waxaana magaciisa la odhan jiray Maxamed ibnxasan Alcaskari. Kutubahoodu say qorayaan magacaasaa la yidhahda yidhaha mahdigooda Maxamed ibnxasan Alcaskari. Ikhtafaa wa cumruhu 5 sanawaat fi surdaabin Saamaraa bilciraaq. Marka isagoo yaroo 5 jira ayuu ku libdhay god Saamaraa meesha la yidhaahdo ku jira ku yaalla ee Ciraaq ayuu godkaasu ku qarsoomay. Godkii bay markaa iminka booqdaan, way ka dulqayliyaan: "Yaa Mahdiyu, yaa saaxib azamaan, ukhruj wafarij kurbatana." Halkaasay ka baryayaanay uga yeedhaan midhkaa yare meesha ku libdhay ee magacaa la odhan jiro mahdiga kaasay u yaqaanaan. Waxaanay leeyihiin wakhtiga uu soo baxo wuxuu dumin doonaa halkan maqsinkan uu nebigu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam ee Masjid Annabowi agtiisa Madiina. Markaasuu deldeli doonaa Abubakar iyo Cumar oo dhacay hogaamintii Cali. Waxa uu garaaci doonaayoo xeer ciqaabeedka ka fulin doonaa Caaisha, waa se uu yidhaahdeen. Marka taasina waa arrin runtii dadka ay ku khaldi karaan, iyagoo axaadiistii nebigana mahdigii ka maqlay, mahdigay sheegayaanna maqlaya, dabeetana caqiidada xune faasidka ah ayaa qofkaan aqoon u lahayn ay u dhiibi karayaan. Qodobka 10aad ee muctaqadaadkoodii waxay aaminsan yihiin shiicadu ashiicatu watuqya. Waxaa jira waxay aaminsan yihiin oo macruuf ah oo culimmada islaamkuna ay kutubahooda ku qoran, iyaguna kutubahooda ku yaalla, oo la ydhaa atuqya. Tuqyadu waxa weeye isqarin, isqarin qofku uu qariyo wuxuu aaminsan yahay, waana qayb ka mid ah munaafiqnimada. Idhaaru maa laysa fi lbaatin baa la ydhaha. Tuqyadu waa qalbigaaga wax ku jiro oo aanad muujisanayna, qofka muuqaal kalaad kula dhaqmaysa, macnawiyaadkiisiyo wuxuu aaminsan yahna wax kala weeye. Waxaana yidhaahdeen hiya min acdami arkaani ddiini cinda shiica. Arkaanta diintooda tuqyadaasi waa kuwa u waaweynba. Markuu shiicigu yahay maca ahli sunna adhara lahum almawaddata wa huwa yubqiduhum wa yalcanuhum. Markuu dadka ahlu sunnaha shiicigu la joogo, wuxuu u muujisanayaa inuu jecel yahay gaalka, wuxuu u muujisanayaa inuu jecel yahay, nacdalna qalbigana wuu ka nacdalaya. Sidaa daraaddeed baa Majlisi wadaadkooda la yidhahda aynu soo sheegnay kitaabkiisii Bixaaru Lanwaar waxa uu ku yidhi: "Man sallaa khalfa almunaafiqiin", munaafiqiinta qofka ku daba tukada, munaafiqiintuna waa ahlu sunnaha ogow, "bituqyatin kaman sallaa khalfa a'immati albeyt". Qofka isaga oo ahlu sunnaha ku daba tukanaya munaafiqiinta ah qarsada wixiisa ee laabta ku haysta, waxa uu ka dhigan yahay mid ku daba tukaday a'immadii aalulbeytka. Salaadiisu way fiicantay kol hadduu tuqyadiisii isticmaalay. Sidaa daraaddeed baa iyagoo ku khiyaamaynaya, iyaga oo ku dhacaya, iyaga oo ku dilaya ayaa qosolkii lagu muujinaya.
Marka taasina midh agtooda caanka ah weeye, sharcigeennuna uu inoo diiday. Calaamadda dee munaafiqnimaduna afkiiyo uurku inay kala duwanaadaan bay ahayd. Muctaqadaadkooda oo ilaa 60 baxi ay maaragtay culimmadu ay ku soo ururiyeen aynu ka soo qaadanay, 10kaasaynu ka soo qaadan karayna, wax laga warrami karaya maha, dhagahay kaa wasakhaynayaan, qofkana wuu ku daalayaa. Saa daraaddeed wuxuunaynu uga jeednaa namuudaj ama tusaale. Shiico waxaa la yidhaahdo maanta dadka qaarkood ay leeyiin iyagaaba Nawawi quwa nawawiya samaystay, iyagaaba islaamka u hilinaya, iyagaaba Maraykanka neceb. Niman wada socdo weeye, tuqyadii weeye, qalbigaa laga wada socdaa, afkana sunnigaa loo muujinaya in la iskhilaafsan yahay. Maxaa loo weerari waayey intii Ciraaq la baabiinayay? Waa Eeraan, waata halkan fadhidee. Qawaacidda iyo goobaha ay soo galayaan buu Xuutiyiinta usii bannaynayaa Maraykanku halkii uu ka deganaa. Alqaacidana waa duqaynaya, kuwana kusoo dhawaada buu leeyahy. Filimadaasi waa macruuf, waa tuqyadanay ka mid tahi dadka in loo muujiyo waxa qalbiga waxaan ahayn. Ugu dambayntii alxukmu calayhim, culimmadu marka ay xukumayeen magaala mise waa islaam, culimmadii hore kuwa dambe inta wax ka qoray laysma wada raaciyo. Marka hore firaqaa lagu daraa, firqadaha ambaday ee islaamka sheegta. Waxay se qiraan qaybaha loo yaqaano qullaatu shiica ee Cali u aaminsan inuu ilaahay yahay inay gaalo yihiin. Waxaa kaloo culimmada islaamku ay u badan yihiin ama isku raacsan yihiin kuwa wadaadadoodae waxaan qoray inay iyaguna ku gaaloobayaan. Waxa ay kala qaadeen markaa firqadahooda oo kuwa Yamanta ku noole Zaydiyiinta laydhaa qayb ka mid ayaan aaminsanayn waxyaabahoodanoo ka sokeeya, inkastoona iswada raacsanayn oo qayb iyaga raacsan tahay. Marka la isma wada raaciyo ee waxaa kuwa dhow inaanay culimmadu bidcoollayaalbay ku tilmaamaane ma gaalaysiiyaan, laakiin wadaadadooda iyo kuwa fogaade xag jira way gaalaysiiyaan, waayo waxa aynu soo sheegno o dhan bay ku gaaloobayaan. A'immada ka warramay ama culimmadii islaamka ka warramay waxaa ka mid ah Imaamu Maalik. Waxa uu leeyahay: aladii yashtimu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam laysa lahu nasiibun min alislaam. Islaamka calaf kuma leh qofka asxaabtii rasuulka caayaya. Imaam Maalik oo madhabta Maalikiyada qoray baa sidaa leh. Axmed Ibnu Xanbal oo afarta madhab mid ka mida qorayna isaguna waxa uu leeyahay: alraafidatu laa tunkaxu nisaa'uhum walaa tu'kalu dabaa'ixuhum liannahum ahlu ridda. Dadkaa la yidhaahdo raafidada waa kuwa xag jira shiicada, lama guursanayo dumarkooda, waxay gowracaanna lama cunayo, waayo dhaqamada waxa ay aaminsan faraha badan bay ku gaaloobeen. Sidaas sidaa markaa a'immada in fara badan oo ka mid ay xusayaan. Samcaani waxa uu leeyahay: ajmacat ilumma calaa takfiiri alimaamiya. Imaamiyada qaybta la yidhahda inay gaaloobayaan ayay ahlu sunnuhu qabaan. Marka aynu soo ururinno aqwaashay culimmadu ka yidhahdeen salafan wa khalafan way badan yihiin, kuwaasaa ka mid ah. Waxa uu leeyahy Ibnu Caqiil: aldaahiru ana man wadaca madhab araafidati qasada atacna fii asli addiini waannubuwa. Waxaynu odhan karnaa buuri raafidada oo shiicada ah cidda madhabta noocan iyo waxaanay aaminsanyiin u dejisay waxa ay u jeeday diinta islaamka iyo nebinimadaba inay duqayso. Waxa aynu soo aragnay ayaa ka mid a aragtiyahoodii iyo waxay aaminsan yihiin. Qaxdaani markii waxa uu lahaa: ina arawaafida sharu man wati'a alxasaa min kulli insin naatiqin aw jaani. Cidda dhulka marta iyagaa u shar badan jiniyo insiba. Madaxu nabiya wakhawanuu asxaabah wa ramawhum bidulmi waalcudwaani. Nebigiina way caayeen, asxaabtiisiina waa khaa'iniin bay yidhaahdeen, dulmi iyo xadgudubna way ku sheegeen. Xubuu qaraabatahu wa sabuu asxaabah jadalaani cinda allaahi mutanaaqidaani. Aalubeytkiisii waanu jecellahay, asxaabtiisiina waanu caayaynaa, waa aragti iska hor jeedoon la qaadan karayn buu leeyahy. Intaa marka laga soo gudbo, macnaheedu ma aha culimmadu markay sidan u hadlayaan, shiicada wax ka sheegayaan, aalubeytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam in miisaankooda iyo martabadooda hoos loo dhigayo. Aalubeytka rasuulku waxa weeye qiibay ku leeyihin dadka muslimiinta dhexdooda, jacaylkooduna waa waajib, ixtiraamkooduna waa ixtiraamkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Shaafici baa waxa uu leeya: yaa ahla beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min allahi fi lqur'aani anzalah. Aalu beytkii rasuulkow jacaylkiinnu waa faral Ilaahay uu ku soo dejiyey qur'aanka. Yakfiihim min cadiimi alfakhri annahumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahum. Waxaa faan ugu filan aalubeytka qofka aan iyaga ku salliyin inaanay salaaduba waansaxaynin.
Waa marka nebiga lagu salleeya, aalubeytka lagu salleeyaya. Hadday shiicadu sidaa ugu xadgudbeen aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, loo tuuri maayo, loogana tegi maayo, lana caayi maayo, waxba laga sheegi maayo. Waayo Ciise bnu Maryama sida loogu xadgudbay baa loogu xadgudbay. Cusayr oo awliyadii ka mid ahaa reer Banu Israa'iil siday ugu xadgudbeen ayaa loogu xadgudbay. Qofka wanaagsan haddii lagu xadgudbo, isagu waa ka beri, ammaantiisa iyo ducadiisana wuu leeyahay. Markaa waxaynu uga jeednaa in la ogaado xaqaa'iqa iyo macluumaad inaad haysaa, go'aan wanaagsan inaad qaadataabay ka faa'iido tahay. Waxaa markaa hadhay dadku in aynu wax ka ogaano manhajka ahlu sunnaha iyo waxa xal ah iyo sida looga gaashaaman karo afkaartan faasidka ah. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanana cala annaasi ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiina walmustadcafiina fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma aغithna, allahuma aغithna, allahuma aغithna. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت يا أرحم الراحمين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأسقنا من بركاتك يا أرحم الراحمين. اللهم أمرتنا بالدعاء بقولك ادعوني أستجب لكم، وهذا الدعاء ونطلب منك الإجابة يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وسبحان ربك.